Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabtay dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo, kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Yes, man. How are you, man? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Asad Xaajiyo meel kastoo adduunka ka joogta waa idin salaamay. Maantay waxa waaye waxaa la jooga walaalkay Asad Xaajiyo, saa u taqaanin. Ninka waxa waaye ugu shida youtuberada.
Maasha Allah.
Ninka waxa waaye dhalinyarada waxa waaye ugu kala kacsan, uguna asxaanka badan, uguna waxa waaye Soo dhaweeya asxaabta dhalinyarada ah.
Thank you so much.
Maantay adaa ku yimid booqasho Asad
Maasha Allah, horta soo dhawaaw. Laakiin wali salaamay ma Caadi waa isbuufin anaga.
Ma caadi anaga. Ah, waa soo buufinaa.
Maasha Allah, soo dhawaaw. Ninkaan intaan aan idin barin bo asa iskiin bari waa yeah man miya?
Yes, man.
Hey. What's up, man?
What's up, man? How are you, man?
How you doing, Man? Yeah. Diplomacy Awes Abshir Diiriye, Awes Duro. Maasha Allah. Kusoo dhawaaw, barash wanaagsan asxaabtay 27 ay ku daawanayeen. Ninkan waa diplomacy, maasha Allah.
Waana taageerayaasha ka mid ah asxaabta Asad Xaajiyo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Awes Abshir. Waa isoo booqday. Mar dhow isma arkin, taleefonaa ku wada xiriir jirnay, mar marna qaarkiisna waxaa isku arki jirnay magaalada, laakiin in muddo hadda isma arkin. Awes, say ugu soo booqatay?
Waxa kuu soo booqday maanta waxay ahayd maalin iska waxa waaye karantiila iska jiro. Magaalooyinkuna iska xiran yihiin. Marka balan horaa jirtay, laba balan horaa jirtay oo oofi waay ahayd inaan ku imaado. Marka maanta waxay ahayd macnaha iska kadis. Macnaha saaka shaqada xoogaa yar aadnay, online aan ku shaqaynaynay. Onlinekii markii waxa waa soo dhamaysana kadibna waxaa niyadda kusoo dhacday maadaama maanta waxa waa banaanka usoo baxaba inaa Asad Xaajiyo waa kusoo maro, adiga kusoo booqdo.
Maasha Allah.
Balantii hore oofiyena, balantii horena oofiye.
Aha, ninkaan waa balansineen ina sii imaado aan waqti qaadano. Waa dadka aan aadka u jeclahay oona asxaab nahay. Intaa Maleeshiya imaanaya ama intaa xanuunsanaa dhan waa ninka xaaladdiida caafimaad la socday, maasha Allah. Waana mid ka mid ah madaxda safaaradda Soomaaliya ee Maleeshiya. Marka waxa waaye booqashan oo imaaday, keligii iima imaanin, idinkana waa idin imaaday. Marka
Faniskiinu waa faniskan.
Awees wuxuu ka mid yahay ardaydii wax ku bartay dalka Maleeshiya oo haddana shaqo ka helay safaaradda. Marka Awees, waxbarashadaada kuma khasaarin, waxaad noqotay dad dowladda u shaqeeyo, maasha Allah. Anigana waan ku faraxsanahay taas. Intee muddo aa la shaqeynaysa hadda dowladda?
Dowladda hadda waxaa la shaqeynaya 4 sanaad inta ka shaqeynaya. Hal sano ka horna waxa waaye waa adiga trade iyo waxaa wada iyo volunteer ahaan u shaqeynaya. Marka waa shaqo aad u adag, waa dareemi kartaa.
Si fiican, ha.
Marka maadaama aan nahay maxaa la dhahdaa dhalinyarada waddanka wax ku badatana, waxa waaye dee mas-uuliyadda aad kugu soo banaanaysa, maadaama waddanka waxa waaye aa 12 sano aad joogay. Marka mas-uuliyadda aad kugu soo banaanaysaa, shaqada aad soo banaanaysaa. Marka waa shaqo aad u adag waaye.
Been ma
Waana ku faraxsanahay, insha Allah waana sii wadi doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Teeda kale waxaa Aweesa aad iyo aad lala yaabaa, yani si dhalinyaro u yahay, sina odayna u yahay. Kubad oo kula ciyaaraa, baashaal oo kula aadaa meel kasto, dhalinyarta iyo odayaashaba intaba u dhexeeya, maasha Allah. Hadda qof mas-uule ah saasaa laga rabaa, keliya dhanka odayaasha inas u batale lama rabo. Ninkaan dhalinyarta oo kamid yahay, waa kan waa isla baashaalnaa, PlayStation waa baashaalnaa, balloon challenge, haddaa team wato asin team wato waa la isku challenge gareeyaa, ma fahanti? Dhanka odayaashana waa kaga horeeya, haddii gabar la doonaayo waa kira diyaar waaye. Marka taasna waxaa la dhihi karaa yani furfurnaantaada iyo wanaagaaga aad ku samaysay. Marka Awees, su-aal yaraa rabaa inaan ku weydiiyo. Yani Maleeshiyada ilaa iyo goormee timaad?
Waxaa kamid ah dadka ugu horreeyay Maleeshiya yimaaday, inkastoo waxa waa waqti hore ahayd, haddana aniga waxaa dadkii dhexdhexaada xoogaa. Inkastoo waxa waa kadib la yimid, haddana aniga waxaa imid 2008.
2008?
December, ha.
Wow.
2008 December ha. Xilligaas ilaa haddana waxa waaye Malaysia joogay. Inkastoo waxbarasho waxa waaye waqti badan ay qaadatay, haddana shaqada 4 sano ku shaqeynayay. Adiga qiyaasaan way iskenaysaa.
Ninkaan waxa waaye 12 sano.
12 sano. Ha, 12 sano.
Dadka ugu horeeyay oo ninkaan Maleeshiya imaado waa Soomaali ahaan, markii laga soo tago ilaa iyo hal qof, laba qof ka horeysa. Marka bes waxa waaye waa la qabsatay.
Waa la qabsaday. Waa la qabsaday.
Ani aadna waxaa isnaqaanaa intaa Maleeshiya joogo.
Inta Malaysia joogta.
8 sano aa isnaqaanaa. Ninkaan wuxuu ka mid ahaa dadka ay caawin jiray, maadaama ase waddanka uu naga soo horeeyey oo dhanka dhakhaatiirta iyo isbitaalada uu wax ka yaqaan. Marka asigan wuxuu ka mid ahaa ka caawin jireen. Markii dambena ay best friend noqdeen walaalkii Cabdullahi Xaajo Cabdullahi. Laakiin se ku saaxiibteen?
Cabdullaahi waxa waaye waa iska dadka si ku saaxiibaan waa shaqa ku saaxiib, shaqa wadaag ahayn.
Shaqo wadaag.
Shaqa wadaag ahayn, kadibna waxa waaye family of waxa ka mid noqday reer Xaaji.
Masha Allah. Reer Xaaji, ha, waa ka mid tahay beenta.
Saas adiguna waxa waa markasta walaalnimo iyo asxaabtinimo iyo ilnimo waxa waa isku nimaadna, insha Allah.
Maasha Allah. Caadi. Jaamacaddee ka qalin jebisay?
Waxbarashadeeda dugsi hoose dhexe waxaa kusoo qaatay Soomaaliya, Muqdisho. Digrigeyga iyo masterkeyga Malaysia ku qaatay. Digrigeyga wuxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, business management ahaa. Kuala Lumpur University ka qaatay. Masterkaygana waxaa ka dhameeyay Lincoln University 2018 kii oo Cabdullaahi Ajiyo aan nagala soo qayb galay.
Ah, maasha Allah, waa ogaa markaas intaa.
Iyo arrimaheena.
Ah, iyo armeen. Marka waxa waaye koley joogistaada Malaysia kuma khasaarin, waxaad noqotay qof wax ku barta oo haddana dowlad u shaqeeyo oo anaga dhan Malaysia joogna naga mas-uul ah, maasha Allah.
Ilaahay mas-uul naga wada ah, laakiin haddana shaqada waxaa waa si kale leeyahay.
Lasii kaleeya been ma. Okay, markii taas laga soo gudbo, hadda waa ogtahay magaalada bandow ka jiro, dad Soomaaliyeedna intooda badanaa waxay u baahan yihiin safaaradda. Si uu suurta gashaa inaa shaqo aad ku qabataan safaaradoo, yacni magaaladoo xiran iyo qofka safaaradda u baahan yahay, sida nii suurta gashaa inaa la shaqeysaan?
Waxaa jirtay markii 18-kii la xiray oo March safaaradda la xiray. Marka ogeysiis, waraaq ogeysiisa loo soo qoray community Malaysia joogo. Marka waxaa jirto waraaq online ah jirto oo dadku emailka iyo telefoonada halkaas ay ku qoran yihiin. Dadku halkaas ay kusoo dirayaan emailka safaaradda, ay kusoo dirayaan reportkooda, informationkooda, documentigooda kusoo dirayaan. Dan markaa naga helno, yar waxaa jiro Cabdimajid yidhaahdo oo maxaa la noo qaabilsan Dan markaas noo soo diraa.
howlahaas.
Haa, waxaa sameynaynaa marka ay shan shan, afar afar camal isku aadinaa waraaqadaha. Dan hal maalina safaaradda tagnaa, online ahaan u shaqeynaa. Dan markii loo sameeyo email ahaan loogu diraa.
Okay, yani By online u shaqeysaan?
Online ahaan. Ah, online ahaan ku shaqeynaa.
Ah, maasha Allah. Taasna waa maqlay, laakiin waxaan sii rabay inaan anikaasi xaqiiqsado. Marka Awees, waxa waaye gaxwadeeni buskudkiina cabeynaa kodhe.
Insha Allah, diyaar waa ku mahadsantahay.
Marka waxa waaye waxaan aad ku jeclaa inaan asxaabteyda ku baro oona aan ku dhiirigeliyo, khaasatan ardayda, especially ardayda. Ninkaan waa soo sabray, wax waa soo bartay, muddo dheer waxa soo baranayay, alultim waa kan wuxuu noqday mas-uul dowladeed, maasha Allah. Taasna waa ku faraxsanahay. Adigana waxaa laga yaabaa inay dhiirgelin ku noqoto. Waxaa laga yaabaa arday badan oo hadda wadadaada ku socdo iyagana insha Allah inay sidaas camal wax ay u bartaan.
Kaa dhexgala adaa kuwadatid, arda safaaradda diblomaasiyiinta ka shaqeysto iyo local staffka dhammaan waa dad Malaysia wax ku bartay kuna kala jabiyey waaye. Marka waxa waaye laga reebo safiirka iyo labada qofood oo kale.
Masha Allah.
Marka waa dad macnaha fahmayo dadkan waxay u baahan yihiin.
Waa rabbiisa.
Dadkan waxay u baahan yihiin dad fahmayo waaye, sida Badri oo kale, sida Taari oo kale, sida yar Cabdiraxmaan yidhahdo oo kale, sida xogyaha labaad ee Cumar oo kale. Waa inta wax ku barta
Inta badana yani waa dadka ardayda inta qalin jibisi waay.
Dad inta kala jibisay la safaarada ka shaqeyso.
Maasha Allah, taasna waxaa loo yeelaa yani iyagaa buu beledka fahansan.
Ayaga beledka fahansan.
Iyo dadka la dhaqankooda iyagaa fahmaya.
Waa horumarka dowladda Soomaaliya hadda ay gaarto waay, macnaha dadka meesha wax ku bartay in dadka dib loogu celiyo oo macnaha maadaama ay shaqadii iyo hawshii ay fahansan yihiin in macnaha meesha ay kasii wadaan.
Maasha Allah.
Marka waa dad waxa waaye aada u wanaagsan waa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin farxad leh, yani ardaydii shalay
Maanta waxay yihiinba wasiiro iyo agaasimayaal iyo dowladda Soomaaliya ka shaqeeyaan. Dadka inta ku qalijiyay maalinkaas xagga jooga waxa waaye waa dad aad waxa waa active ah, dadka Malaysia special wax barta.
Active ah. Marka adaa wadankan yaqaano, adaa wax soo baratay, yani wadankan muddo joogtaa, ardayda hadda jeclaan lahayd inay Malaysia waxbarasho u imaadaan, maxaa fariino siin lahayd ama talo aan siin lahayd?
Inkastoo jiro u qaybsamaha dhanka waxbarashada, mudane Badri, haddana midda su-aasha ay weydiisay haddaa kaaga jawaab waxay noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, dadku marka hore inay horta ogaadaan Malaysia maxaa ka jiro. Dhalinyaradu marka hore inay iska ogaadaan facultyga ay baranayaan oo kale. Dhalinyaradu haddii toos jaamacadda usoo xareeyaan oo kale, waxa waaye Malaysia waxbarashadeedu aad ay u adag tahay. Oo sida caadiga ah semester kugu horeeyo haddii aad keeni weyso, haddii toos waxaa laga rabaa inaad keento four grade inaad keentid. Haddaa keento, maxaa la yidhahdaa, ka soo qaadbo two ama below two haddaa keento oo kale, dismiss aa qaadanaysaa. Marka before inaad soo xareysato foundation oo maxaa la yidhahdaa dadkan meeshaan joogna, dadka maxaa la yidhahdaa expert oo wax fahansan.
Wax fahansan.
Oo macnaha mas-uuliyiinta ah in macnaha ay la soo xiriiraan. Dan markaas waxa waaye ay luqadii horta iska dhisaan Englishka ahayd. Haddii adiga ka soo baxda Soomaaliya ama Malaysia toos jaamacadda inta u gasho, way kugu adkaanaysaa inaad la qabsato ardadii iyo dadkii macnaha oo Maleeshiyaanka ahaa oo marka horena soo qaata, maxaa la yidhahdaa, foundation dadka ay qaataan markay ka baxaan high school. Marka nin oo 2 sano oo foundationa qaatay iyo adigoo high school oo Soomaaliya kasoo baxda tiraada isku class fadhiisanaynaa, waad dareemaysaa xoogaa way ku adkaanaysaa waxbarashada. Kadibna dismiss qaadanaysaa, kadibna waddanka ka laabanay, waddankaa lagu celinaa. So marka hore marka ina waxa waaye aa foundation qaadato waxaa kula talinaa number one.
Asoo wadanka joogo.
Ma wadanka markuu inuu soo xariisto.
Inuu wadanka soo joogo, soo xareysto.
Soo xariisto, foundation ahaan uu soo xariisto.
Si fiican.
Ama English uu soo xariisto hal sano ama 6 bilood oo luqadda iska barto. Kadibna isagoo markaas oo maxaa la wadankan joogo inuu waxbarashadiisa markaas kasii isagoo xariisto, waa inuu xariisto. Saasa kula tali lahaa.
Okay, talo fiicana lagu siiyey. Haddaad jeceshahay inaad waxbarasha heer aad ka gaarto, like sida Awees camal iyo asxaabta kale lamid ah oo ka shaqeysa safaaradda, marka waxa waaye ardaydii inta wax ka barata le, haddana maasha Allah ummadda Soomaaliyeed u shaqeynayso eena u garab taagan mar kasta. Awees, yani waxa waaye intaas inka badan sheeka dheer ay noqonaysaa. Marka waxa waaye anigana buskudkeen iyo xalwadeena sii cuneynaa.
Ah, si fiican.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan tahay saa ii soo booqatay. Kuley dhalinyarna waa kamid tahay, dhalinyarta baashaal waa kamid tahay. Markaa kuusoo qabto fanaaniinta Soomaaliyeed yaa aad u jeceshahay aad dhegeysataa?
Kuwii hore markii la ciyaarto, hadda fanaaniinta jiro waa kuwii hore waaye. Wixii hadda ka dambeeya waa iska waxa waaye iska dhegeyso iyo iska raac.
Iska baashaal.
Qowda iska dhegeyso, muusiga iskala soco waaye. Aniga waxaa taageeraa Xasan Aadan Samatar. Taageeraa. Kuwa hadda jirana waxaa taageeraa Sultan Seeraar.
Sultan Seeraar.
Sultan Seeraar taageeraa.
Noo ahaatay inagu way inoo ahaatay, maasha Allah.
Ninkaas taageeraa.
Waa
Sawirkiisana intaynu kasoo muuqdaa dareemi doonaa. Waxaa la yidhahdaa
Sultan Seeraar Guhaad.
Malaysia kusoo dhaweey waa dhawaato.
Malaysia, adaa kusoo dhaweysay?
Anaa kusoo dhaweey, haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Anaa kusoo dhaweey, haa.
Good, good. Markii la dhaho kubadda cagta aad ku jeceshahay, marka futsal la dhaho, laakiin big film ciyaar waa ku arkay.
Markii waagaa yaraa waa ciyaari jiray, laakiin hadda nin weyn odaya noqdo, iska weynaaday. Caafimaad ahaan hadda
Taawash lee rabtaa meel kuu dhow dhow.
Futsalka hadda ciyaarnaa.
Okay, team ahaan markii la dhaho ciyaartooyda ayaa taageertaa?
Lionel Messi aa taageeraa.
Leo Messi.
Shakhsi ahaan waa kaas, laakiin team ahaan waxaa taageeraa Arsenal.
Ah, okay, Arsenal.
Arsenal taageeraa.
Okay, su-aal muhiim ah ku weydiinaa. Waxaa jiraan gabdho model ee Soomaali ah ama famouska ee dhanka Instagram-ka. Yaa jeceshahay ama aad taageertaa dhanka gabdhaha?
Waxaa taageeraa Kiin Jaamac.
Kinjama.
Yes.
Kinjama model ma tahay, fanaan ma tahay miya?
Isku tahay.
Isku tahay. Madaxda inaa si gooni ah usoo dhaweey waaye, buskud iyo xalwa usoo dhaweeye. Wuxuu ka yimaaday shaqadiisa, wuxuu soo marayay gurigeena hoostiisa, markaasuu isoo xasuustay asagoo firaaq ma leedahay inuu kusoo salaama rabaa, inaan ku imaada jeclaa u dheh. Marka sidaasaan haddana kusoo dhaweeyey. Marka waxaan sii weydiistay inaa adinka iyo mas-uulka aan iskiin baro. Marka waa ii ogolaaday. Marka barasho wanaagsan. Waa kinaa Awees Abshir, maasha Allah. Awees Abshir, soo dhawaa.
Waa kusoo dhaweynayaa saaxiibkii Asxaajiyo. Inkastoo taageerayaasha kamid ah, haddana su-aal kale haddana aan kugu daro. Wadanka wuxuu ku jiraa karantiin. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliduna waxa waaye waa dad aada isku jecel waaye.
Si fiican.
Dad waxa waaye maanta aan dhihi kara cudurkan ama dadkaas loogu talagala, because of waxaad dareemaysaa dadku waxay wada joogaan shan shan iyo toban toban qofood oo Soomaalida wada joogaan.
Si fiican.
Su-aasha ah inta dadka reer Malaysia iyo asxaabta kale oo Soomaali meel kasta adduunka ka joogta aan u sheegaya waxay tahay in sidii in la raaco macnaha hay'adaha caafimaadka talooyinka ay soo jeedinayaan oo ah in qof kastaaba oo gurigiisa iska joogo.
Si fiican. Iska Joogo, sax.
Cudurkan aad waxa waaye u faafaa caabuqan. Marka waa sidii la sheegana waa safmar waa.
Saf maraha.
Marka intii waxa waaye toban toban ama shan shan, haddii xataa guryaha la joogo, shan shan, toban toban la isugu imaanayaa, waa iska sheekaysanaya, game la ciyaaraa, banooni la ciyaaraa. Soomaalida waa dad isjecel waa. Marka inkastoo macnaha aan la kala maarmin, haddana waxaa leeyahay xoogaa un bal hal la taxadaro.
Saanta la gaabiyo.
Guryaha la joogo, haa, qof kasta gurigiisa iska joogo.
Si fiican.
Marka intaas waa waxa waaye waa su-aasha ugu dambeysay oo kusoo gabagabeynayay.
Marka insha Allah.
Asxaabtaada iyo waxa waaye adiga Aslaxajiyo ah, waa ku mahadsantihiin maanta inaa waxa waaye meeshaan meeshaan waxaa maanta inaan kasoo wada muuqano.
Isku leenahay, isku
Waxaa kaloo kugu daraya, waa markii ugu horreysay oo aan waxa waaye video soo fadhiisto.
Si fiican. Sax, wow.
Liidkiisa
Markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay waaye. Adaana kula sugaya intaas.
Waan ku faraxsanahay inaa TV inaa kaaga soo hormaro.
Adaana kula sugaya. Qofka ugu horreeyay TV soo fadhiisay inuu yahay Aslaxajiyo, waa kula sugaya.
TV-da waaweyn. Maasha Allah, aad iyo aad Maanta ay noqotay.
Maanta ay noqotay.
Maasha Allah, Aad iyo aad umahadsantahay Awees.
Maanta ay noqotay.
Ninkaas wuxuu ahaa diblomaasi Awees Abshir Diiriye, Awees Duuro. Marka Awees, soo dhawaaw, asxaabteedana barash wanaagsan. Ninkan waa qof aad iyo aad garabkeyga taagan oo ii jooga booska Cabdulla Xaajo. Marka intaasaa idinku talgalay. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Saa hore idinku sheegaybo, mar kastaba waxaan jeclahay qof aan igu qaali ah inaan idin baro. Yaa waahay dhammaantiin, waa dhammaantiina waa igu qaali tihiin. Insha Allah hal halaan isku baran doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bye bye.